Ballankeennu waa nabad iyo tashi, isdifaac iyo urursi aan ku tashanno, saasay noo ballana.
Amnigeenna inoo ilaaliya. Waa idinka maqlaya waxaa dhacaya. Halkii waxaayoo dhimashihii u dhacdayna baylahdeedii weli waa sidii oo weyna sugaysaa.
Daaraadka joojiya, waddooyinka inoo fura, sidii quruxda badneedaad xalay yeesheen ku soo celiya.
Ha la joojo rabshada waddooyinka waxaa saaka dhigteenna ha laga nadiifiyo hawl si aan hawlahay maalmeedkaygii u wadanno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ugu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal oo u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Booramana maanta kaga dhawaaqay nabad, dadkoogana ugu baaqay inay nabadda qaataan, magaalada Saylacna ay difaacaan. Waxay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xeerkii Ciise way joojisay ee ugaaskii Ciise wuxuu ku baaqay dagaale, dagaalkaa uu ku baaqay aynu la qaadanno. Dhalinyaroy, dagaalka joojiya, dhibaatada joojiya. Wixii dambe ee Boorama ka dhacay fidmo ka wada, qacan bira ayaa lagu qabanaya. Haddaba salaadiintii dhaqanka way hadleen, baaqoogii ay soo jeediyeen ha la ajiibo. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa inay xaaladda dejiyaan oo magaalada Boorame nabadgelyadeedii lagu soo celiyo. Xaaladda Boorame ha la dejiyo dhalinyaroy. Magaalada Saylac sidii loo difaaci lahaa oo cadowga looga difaaci lahaa falowgeeda hala galo. Odayaasha dhaqanka waxay u quusgooyeen ay qalbadda toos maanta ay u jabiyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku faraxsanaa dhiigga dadka shacabka inuu daato. Dadkii ku farxayay maanta qalbadiibaa bash tidhi. Odayaasha dhaqanka ayaa u quusgooyey oo yidhi: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, dadkayaga waxaan ugu baaqaynaa nabadda inay qaataan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada ii xidha. Rag badan baanu arkaynay ku farxayey dhiigga dadkooga daadanaya, dad badan baanu arkaynay oo ku farxayey. Laakiinse Somaliland adeer hamoodina inay dhayal dhayal lagu baabiin karo ama dhayal dhayal Somaliland lagu dumin karaayo. Somaliland tacab badan bay gashadeen reer Awdal. Somaliland halkii laga yeelay ee Somaliland dhidibada lagu taaga waxa weeyaan waa gobolka Awdal. Marka runta la isku sheegayo, reer Awdal Somaliland kama kaftamaan, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marnaba gorgortan ma geliyaan. Reer Awdal waad arkaysaan ugaaskii beesha Ciise inuu dagaal ku baaqay. Dhulkiina sidii aad u difaacan lahaydeen ood cadowga uga difaaci lahaydeen falowgeeda gala. Odayaasha hala maqlo. Dhalinyarada waxaan leeyahay meeyalka adag leh wax maqla. Uqaashiina waa kuwa hadlay, war maqla dhalinyaroy. Dad intii inaga dhiman karaayeen way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmayeen way naga dhaawacmeen. Walaalayaalow, nabadda aynu ku dadaalno. Walaalayaalow, nabaddaa uu Ilaahayna siiyey, nabaddaa aynu ku caanamaalnay ayaa maanta laga xun yahay. Maanta midnimadeenna, wadajirkeenna ayaa maanta laga xun yahay. Maanta Soomaaliya wedi kaa arkaya inay ku faraxsanaayeen, ay dab ay ku sii shidayeen, ay colaadda sii hurinayeen, yaa dadka dhiigooga la daadinayo ayay ku faraxsanaayeen. Waxaa jira wakhtiyo badan uu fulaygu Somaliland ka shakiyey. Somaliland adeer tacab badan baa galay. Somaliland dhayal dhayal laguma dumin karaayo. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaynan ka kaftamin. Qarankeenna waa lagu soo duulay. Yaa qacmaha aynu isqabsanno oo cadowga aynu ka hortagno inagoo midaysan. Maanta waxaa la rabaa in la kala qaybiyo oo loo kala abtiriyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ee isku duubnaa ayaa maanta waxaa la rabaa in la kala qaybiyo oo dhexdooda colaad laga dhexuriyo. War waxaa le nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War waxa jooga maanta aynu garanno. Maanta widinkaa arkaya cadowgeennii inuu ina kala qaaday, inoo kala qaadaya Samaroon iyo Isaaq iyo reero in naloo kala qaadqaadaya. War waynu aragnaa, innagu reere iyo qabiil waynu ka weynahay, qarannimaa innaga inaga badan. War walaalayaalow, qarankeena aynu ilaashanno oo xukuumaddeenna aynu garab istaagno. Xukuumaddeenna waxaa laga rabaa jiljilaaca inay iyaguna intay iska daayaan dadka shacabkii. Waxaa maanta sababaya yaa inay isku dhacaan oy dhexdooda khilaaf xoogan uu dhex imaato waa xukuumadda sabab u ah.
Xukuumadda waxaanu leenahay, war go'aamada jilicsan naga daaya walaalayaalow. Go'aamo adag waa inay xukuumaddu ay soo saartaa, waa inay xukuumaddu ay noqotaa xukuumad adag oo maayil adag leh. Waa inay xukuumaddu ay noqotaa xukuumaddu jiljilaaca ha iska dhaafto. War Somaliland qurux badan baa inaga inoo muhiimsan walaalayaalow. Yaa nabad baa inaga wax walba maanta nabadaasaa inooga qiimo badan. War nabad baynu maanta haysanaa, war nabad baynu ku faanaynaa, war nabad baynu ku seexanaynaa, war nabad baynu ku soo toosaynaa, war nabad baynu ku ganacsanaynaa. War walaalayaalow, nabadaasaynu wax ku nahay. War walaalayaalow, nabadeenna aanu ilaashano oo midnimadeenna aynu ilaashano oo cadowga maanta inaga doonaya inuu dhexdeenna ka faa'iidaysto, war aragti dheer aynu yeelano. Reer Awdal waxaanu leenahay, war walaaladayabaa tihiin, beerkaanu idinka ogsoonahay walaalayaalow. Dhibaatadii idin gaadhay annagana wayna gaadhay, dhibaatadii idinku dhacday annagana waynugu dhacday. Idinla dareen baanu nahay, waanu idinla damqannay walaalayaalow, mar walba garabkiinaanu nahay walaalayaalow. Dhibaato intaasaa inagu filan. Dad intii inaga dhiman karayeen way naga dhinteen, dad intii inaga dhaawacmayeen way naga dhaawacmeen. Walaalayaalow, nabadda aynu ku dadaalno, nabadaasaa maanta inaloo quuri laayahay. Cadowgu idinkana idima jecla, annagana nama jecla. War cadowgu ma yaanu ina kala xigsaysanay. War walaalayaalow, waynu isku dubnaano oo inagoo mida cadowga aynu ka hortagno. Maanta Somaliland maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. War walaalayaalow, wax badan baynu soo halganay, wax badan baynu tacabkeenna aynu gelinay. War waxaanu tacabkeenna aynu gelinay, war maanta yaynaan maanta gacanteenna yaanu ku khasaarin, yaanu gacanteenna ku burburin wax kastoo aynu dhisanay. War walaalayaalow, war cadowgu yaanu inaga faa'iidaysan. Aragti dheer aanu yeelano, aynu maqalno salaadiinteenna. War wax maqla, war wax maqla. War dhiigga dhallinyarada ee daadanaya wax alliya waxa uu faa'iido leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Dhallinyarada yaryar ee ubaxa dalka, war yaan mustaqbalkooga lagu ciyaarin, mustaqbalkooga yaan dhallinyarada lagu ciyaarin. Walaalayaalo, wax maqla, war wax maqla. War waa cadow cidda idinku soo duushay, waa cadow. War magaalada Saylac baa loo baahan yahay in la difaaco. Magaalada Boorama maxay u guban? Cadowgaa doonaya magaalada Boorama inuu gubo, uu iska hor keenaan dowladda iyo dadka shacabka, in layska hor keeno ayaa la rabay. Tiina way dhacday. War dhacday maanta dhibaato wixii dhaceen way dhaceen. Hadda xalku wuxuu yahay, sidaynu uga soo kaban karaynaa, sidaynu qacmaha isku qabsan karaynaa, sidaynu u midoobi karaynaa inagoo mida, sidee baynu cadowgeenna maanta aynu ugu quusgoyn karaynaa? Somaliland iyadoo sidan ka itaal yar ayay dhulkeeda iyo deegaanadeeda ay difaacanaysay. War walaalayaalow, difaaca qaranka ha loo kaco. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha dhaqanka oo u quusgooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ballankeennu waa nabad iyo tashi, isdifaac iyo urursi aan ku tashanno, saasay noo ballana.
Amnigeenna inoo ilaaliya. Waa idinka maqlaya waxaa dhacaya. Halkii waxaayoo dhimashihii u dhacdayna baylahdeedii weli waa sidii oo wayna sugaysaa.
Daaraadka joojiya, waddooyinka inoo fura, sidii quruxda badneed aad xalay yeesheen ku soo celiya.
Ha la joojo rabshada waddooyinka waxaa saaka dhigteenna ha laga nadiifiyo hawl si aan hawlahi maalmeedkaygii u wadanno.
Idinka arkaya, waa odayaashii dhaqanka oo u quusgooyey maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladii Booramana kaga dhawaaqay nabad, dadkoogiina faraya inay nabadda ay qaataan. Dhallinyaroy, wax maqla. Idinka arkaya salaadiintiinii yaa waxay ku baaqayaan waa nabad. Magaalada Boorame nabadeeda ha lagu soo celiyo, magaalada Boorame nabadeeda ha lagu soo celiyo. Waxaa kolay salaadiinta dhaqanku ay ka hadleen hadalkii ka soo yeedhay ugaaska beeraha Ciise. Wuxuu cilaamiyey dagaal. War dagaalku maanta ma taagna magaalada Boorame, maanta dagaal wuxuu taagan yahay magaalada Saylac. Sidii Saylac loo difaaci lahaa oo cadowga looga difaaci lahaa falowgeeda ha la galo. War odayaasha ha la maqlo. War taloy dhalinyaroy, talayaanay idin seegin. War talada waayeelka ha diidina, maqla. War Boorama mar dambe dhibaata yaanay ka dhicin. Qofka dhibaato ka wada Boorama yaa la dareen maaha dadka shacabka, waa dad dana gaara wata weeyaan. Aragti dheer baa loo yeelanaya dadka danaha gaarkaa wata ee magaalada Boorama jooga. Aragti dheer ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u yeelanaysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaan farayaa, aragti dheer u yeesha. Waa kuwa odayaasha ku baaqay nabad. Waxa nabadgelyada khalkhal gelinaya ee nabadgelyada darada ka wada magaalada Boorama ee fidmada sii wadaya waa inaad qacan bira horta aad kusoo qabataa.
War cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa lagu qowracay oo lagu quuskooyey, idinka arkay magaaladii Boorama, ninkii Nimcaan Hilaac iyo Caliyare iyo nimankii ku faraxsanaa dhiigga dadkooga inay daataan oo iyaguna meelo kale ay iska joogaan, meelo kale ay iskaga raaxaysanayaan, dhallinyarada yaryarna doonaya inay dabka ay ku guraan. War maanta waa loo quuskooyey. Waqti badan baa jira fulaygu Somaliland ka shakiyey. Somaliland marnaba lagama shakiyi karayo. War qaranka waa lagu soo duulay. War dhallinyaray, wax maiga maqlaysaa? War qarankeenna maanta waa lagu soo duulay. Qacmaha aynu isqabsanno. Maanta maalintii aynu isku kala abtirin lahayn maaha, maanta waa maalintii aynu wada jiri lahayn. Halkaa aynu iska dhigno wixii dhexdeenna inaga yaalla, halkaa inaga dhiga. War maanta qarankeenni baa lagu soo duulay. Somaliland kama kaftamo anigu. Markay qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland taagan tahay, adeer, kama kaftamo, waayo Somaliland waxaan ogahay dhibaatadii loo soo maray iyo halgankii loo soo galay. Muuqaalka lay garaya, shargaraya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdiwood inla sidaa yahay. Fi amaanillah.